Hannaan loo saxaa jira, hoggaan uu raacayaa jira oo salaadda shuruudeedii iyo axkaamtii oo ruux walba uu yaqaano, oo salaaddii way naga jabtay waad khaladaa la leeyahay, laakiin si habaysan. Marka waxaa la rabaa inay salaada iyo sida imaamnimada iyo maamuumnimada aan masaajidka ugu soo tukanno oo shanta waqti aan u tukanayno, oo imaamkana axkaamtii iyo shuruuddii salaadda ay lahaydeen isla wada ogeyn uu u ilaalinayo, annaguna aan intaasoo kale u ilaalinayno ayaa la rabaa. Meel kasta oo nolosha ah, goob kasta oon tagno, inaan sidaa u ilaalino. Haddaan siyaasad joogno iyo haddaan ganacsi joogno iyo haddaan arrimo kaloo bulsho maaraynaynaba, waxaa la rabaa inay salaadu mar walba noo noqoto muunadda horteenna taalla, sida masaajidka marka aan tagno aan isugu faylsannahay, een u khushuucsannahay, een isu ilaalinayno, ee axkaamtaas ruux walba laga rabo inuu ilaaliyo, kii khaldamana si habaysan loogu sheegayo ayaa la rabaa namuudajkaa inuu naga soo baxo. Marka waa inaan noqonno dad midaysan markay cibaadaysanayaan oo masaajid ku cibaadaysanayaan iyo markay baarlamaan ku cibaadaysanayaan, labadaba isku si u dhaqma. Maxaa jira, tan waa cibaado, danihii guud ee ummadda ayaan ka shaqaynaynaa, ciyaar maaha, waa cibaado. Cibaadaduna asixid bay u baahan tahay, shuruud iyo waxay leedahay iyo aadaab iyo axkaam. Marka bal horta ummadaha kale waan ka duwannahay, dhaqan iyo diin iyo waxaan leenahay astaan. Arrinta dastuurka khusaysa gaar ahaan iyo ismaandhaafkiisa, akhyaari akhyaarta, wax dastuur diidan horta ma jiraan. Runta markaan isu sheegno, cid dastuur diidan ma jirto, laakiin annagaa is diidan. Dastuurkan xoog badan baa galay, maskax badan baa gashay, maan badan baa galay, guddiyo iyo dad xogaalaha iyo dad khubaraha ka soo shaqeeyey. Waxa ku yaalla nin kastoo mas'uul ah, haddii la yidhahdo maanta adaa mas'uul ah maaree, sidiisu u qaadanayaa. Laakiin waxaan diidannahay waxay tahay hebel ayaa hadda meesha jooga, marka hebel baan diidanahay, wuxuu wadana waan diidaya. Waa tii Soomaalida dhihi jirtay, 114-kaan aqaanaa kaa akhrisan maayo ayaa ka adag. Marka kaa akhrisan maayadaas waxay naga reebtay keyrkeen, ummad ahaan bay nooga reebtay ummadihii, dowlad ahaan bay nooga reebtay. Waayo haddii aanan annagu is aqbalin oonan is oggolaanin, waxaan ku khasbannahay cadow inaan oggolaanno oon hoos tagno oon cadow isu loogno. Marka waxaa la rabaa dad mas'uuliyiina oo ummaddii wax badan ay ka sugaysaan ay akhyaaray, isdiidadaas meel ay ku dhammaanaysa ma jirto. Malaa'igna lanoo soo diri maayo dastuurka noo dhammaysa, soo ma ogdiin? Malaa'igna nooma imanayso. Ruux hebel hebel la yidhaahdo oo ree hebel la leeyahay oo gurub hebel weeye oo aragti hebel buu leeyahay, ruuxaan ahayn horta ma imanayo. Hadduu Xasan Sheekh hadda meesha ka tagana mid kalaa imani. Hortiisna dhowr iyo toban sanay sii socotay oo madax kala duwan baa timid, ismana bedelinoo mar walba dad baa diidayey. Marka waxaan u baahannahay, malaa'ig Ilaahay nooma soo diraye, horta ruux annaga oo Soomaaliya oo hebel hebela unbaa shaqadan qaban lahaaye, waa shaqo ummadeede, inaan is aqbalno oo aanan cadowga isu loogin. Inaan meel fadhino oo ummadnimada dowladnimada Soomaaliya fadhiid ay noqoto 25 sana ay tilaab qaadi weydana, ciday dan ugu jirto ma jirto. Marka dastuurka lama diidana ee waxaa annagaa isdiidane, aan si ahaan isu oggolaano. Dadkii nooga soo shaqeynaya mahadsan yihiin, shirgudoonka iyo guddiyadana aad bay u mahadsan yihiin. Runtii guddoonku waxay muujiyeen dulqaad aad iyo aad u ballaaran. Intaas marka aan halkaa oga soo tago oo aan u imaado qodobadii khuseeyey bahalka dastuurka. Waxaan ku darsanayaa dhowr qodob, akhyaaray. Heerarka dowladda waxaa waye qodobka 62aad, si ay qolada 61aad, faqradiisa labaad oo ka hadlaysa dowladda federaalka waxay waajibinaysaa, waxay waajibkeedu u gudanaysaa si waafaqsan dastuurka federaalka, halka ay dowlad goboleedyadu u gudanayaan si waafaqsan dastuurka federaalka iyo dastuurka dowlad goboleedka. Meeshaas ma waxbaa ka maqan? Liannahu faqrada koowaad waxay sheegaysaa heerarka dowlad goboleedyada sidii dastuurkii hore ahaayeen inaysan laba ahayn ee hadda saddex laga dhigay, oo waxaa lagu soo daray dowladaha hoose. Marka maadaama hadda lagu soo daray, ayaga lagama rabo miyaa inay u dhaqmaan si waafaqsan dastuurka qaranka, midka maamul goboleedka iyo xeerarka gaarka oo iyaga ay leeyihiin? Lagama rabo miya? Ma inay maqnaayeen baa lagu iloobay, mase maamul goboleedkaa ku filan oo dastuurka maamul goboleedka? Marka in la sheego, maadaama heerarkii saddex laga dhigay dowladaha, in iyagana laga rabo mas'uuliyadda inay saaran tahay waajibkaas Meesha miyayna ku jirin? Waayahay, qodobka 62aad faqradiisa labaad, golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayaa go'aan ka gaaraya oggolaanshaha dhismaha dowlad goboleedyada dowlad goboleedka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka aqalka saraa lagu koobay, waa sax, aqalka sare wuxuu matalayaa maamul goboleedyada, oo mantiqaas dhinacaas marka laga fiiriyo meesha waa ku jirtaa, laakiin haddii maamul cusub la samaynayo oo aan ku matalayn aqalka sare, soo danuhu isma diidayaan oo danihii maamul goboleedyada markaa dhisnaa iyo kuwan cusub oo raadinaya hadda inay ka mid noqdaan soo dhib oga iman maayo? Mase dadku waa ku wada matalan yihiin aqalka sare oo wax ka maqan ma jiraan? Dabcan dad ka maqan baa jira oo ay beeshanaad ka mid tahay oo malaha u baahan in iyagana si gooniya loo fiiriyo. Intaasna waa iga bahalkii. Meelaha qaar siiqay isaga baahan yihiin. Maadada ama qodobka 63aad ee ku saabsan xulashooyinka maqaamka magaalada Muqdisho ee caasimadda ah, laba xulashaa la keenay. Mid walba sibay wajihi u noqon kartaa. Aniga waxay ugu muuqataa xulashada koowaad inay munaasib tahay oo ah caasimad ee dowladda federaalka hoos timaada inay noqoto. Sababtuna waxay tahay aan ku ciladaynayo, inkastoo dad badan oo akhyaar asxaabtay ah ay dood saas ka duwan qabaan oo magaaladaha laga dhiga maamul goboleed ah, xulashada labaad faqradeeda saddexaad maaro looma heli doono. Xulashada labaad haddii laga dhigo maamul goboleed, faqrada saddexaad warka ku xusan war la maarayn kara maaha. Macnaheedu waxa weeye, hadda dowlad federaal iyo waxaa noo jira dowlad goboleedyo, dhulkama dhexeeyo. Dowladda federaalku meel bay joogtaa, caasimadii bay joogtaa. Dowlad goboleedyadana mid walba dhul isaga uu ka taliyuu joogaa. Ayagoo kala fog oon meel wada joogin ayaa khilaafaadkoodii la maarayn layahay, xeerarkii iyo shuruucdii qornaa inay ku wada dhaqmaanna taag loo laayahay. Bal adigu sawiro marka hal maamul goboleed iyo dowladda federaalka oo hal dhul wada jooga, marka oo magaalada Muqdisho oo aadka u kooban wada jooga, sidee loo maarayn doonaa? Marka mushkiladaasi way culustaan is leeyahay. Haddii laakiin maarayn loo helo wax dhibooda weyn male, laakiin aniga saasay iigu muuqataa inay aad u adag tahay in la maareeyo khilaafadii hore, khilaafyada hore iyo isdiidyadii inaan la daala dhacayno oonan xal u helaynin. Midda kale, magaalada Muqdisho dee aad bay u kooban tahay oo dhulkeedu hadda dhul laba dowladood u qaybsama ma aha. Allaahumma haddii la yidhahdo waa la ballaarinayaa oo xag iyo xaggaba waa loo fidinayaa oo intan hadda ay dowladdu degan tahayna federaalka loo daynayaa, dhulkaa kale oo weyn oo lagu ballaariyeyna maamul goboleed baa laga dhigi, taas waa hawl kale. Laakiin hadda meeshaas ee igama muuqato marka sidaa la yidhahdo aragtida. Qodobka 64aad faqradiisa D oo lala akhriyey qodobka 64aad, may qodobka lala akhriyey qodobka 65aad faqradiisa 2, meeshaas iyadana waxbaa ku jira. Waa xiriirka u dhexeeya heerarka kala duwan ee dowladaha. Faqrada D waxay leedahay waa inay wada shaqeeyaan heerar kala duwan ee dowladdu ay leedahay, waxayna carabowday oy sheegtay dowladda dhexe federaalka, dowlad goboleedyada xiriirka u dhexeeya iyo xiriirka dowlad goboleedyada dhexdooda u dhexeeya. Weli waxaad moodaa in dowlad hoose la soo kordhiyey, heerarka dowladda ka mid ah in la soo kordhiyey inaan weli aad loo aqoonsanayn, laguma xusin halkan, laakiin midda dambe waa lagu xusay.
Xildhibaan, waqtigaaga waa dhaaf.
Waa mahadsantihiin. Way, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baa u mahadsantahay xildhibaanada. Waqtiga waa 10 daqiiqo.
Xildhibaanada iyo sanatarada sharafta leh, arrinyan baan rabaa inaan idin xasuusiyo. Walaal, idinku aad u mahadsan. Horta sheekha hoogo wacdan waa nooga daray, maadooyin diiniyana ku soo daray, saasaa waqti badan u siinay, laakiin sida labadeen hor xeerhoosada ay isku waafaqsan yihiin, hor daqiiqada xildhibaanada waa 10 daqiiqo. Kow, midda kale waxaan rabnaa ajendahan horyaala aad uu muhiim u yahay. Dadka na duraaya iyo dadka na taageerayaba markasta waxay yidhahdaan dastuurka waa heshiis bulsho. Waa run, bulshadii ka dhaxaysay Ayaa maaragtay ayadoo 700 ka badan ayaa soo samaysay. Waxay u soo wakiisheen wax ka bedelkiis, dhammaystirkiis, wax ku daristiis baarlamaanka labadiis aqal ay u soo wakiisheen. Annagu horta waxaan aan u fadhino bulshadii matalaadeedaan u fadhinaa. Marka inaan fududaysan waxaan aniga marka rabaa inaan ku dhiirigeliyo xildhibaanadeena iyo senataradeena labada aqal. Walaalayaal, waa la dadaalay, laakiin xildhibaanada iyo senatarada markii cabbaar la fadhiyo, la gaaro 6 saac iyo bar, salaada la aado, dadka ma soo noqonayaan. Waxaan rabnaa inaan la bixin, la dhegaysto, markii la soo dukadona la soo noqdo. Weliba waxaan samayn doonaa maanta laga bilaabo, yacni qado oo maaragtay yaan u samaynaynaa, qado shaqo ah, yacni si aan dadka qaar maaragtay sokor qabeen hebel waa fadhin waayan aan la dhihin. Marka salaada la aado waxaan idinka codsanaya inaad soo noqotiin, qof kastana 10 daqiiqo ajintaha cabbaaro, si fiican isu dhegaysano si aad ugu faa'iidaysatid xildhibaanka ma senatarka hadlaayo, wixii ka hadlay iyo wixii dhaafay aad ugu faa'iidaysataan, lis dhegaysto, muddana dulqaad aan samayno. Waqtigan waa lagu yaryahay, waa ogtihiin, soona soo dhow ajintaan horyaalan oo aad u muhiim u yahay. Sidaa daraaddeed mudanayaasha sharafta leh waxaan idinka codsanaynaa sabarkaas in la yeesho, markii la soo tukado, la soo qaday, la soo noqdan, la qadeeyo, sii wadano ilaa waqti aan dulqaadano. Yacni culeyskana saaran 20-ka malyan ummadda Soomaaliyeed maaragtay Jamhuuriyadda yaan matalaynaa. Marka culeyskaas inaan isa saarno xilkaasa idinka codsanaya. Waa mahadsantihiin. Qofka xiga ha loo yeero, qof kastana ajinta ha abbaaro, tobankiis daqiiqna iska beerdaraynin. Aad aad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Maxamuud Cabdiqaadir Jeego.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada labada aqal, guddiyada dib u ogeysta iyo guddiga madaxa bannaan, howlwadeennada baarlamaanka, ciidamada amniga, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaa laga hadli doonaa qodob cutubka shanaad ee maqaamka caasimadda. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan halkan aan kala hadlo saaxiibada baarlamaanka ka maqan, mudan guddoomiyaha ay ogolaato inay maslaxadda dalkan qayb ka noqdaan, ka shaqaynta dastuurkana ay qayb ka noqdaan. Dastuurkanna shaksi ma lahan, cid gaar ah oo looga shaqaynayana inay jirto u malayn maayo. Marka waa buug heshiis lagu yahay, xili walbaana wax laga bedeli karaa. Marka waxaan soo jeedinayaa inay ay maslaxadda ummadda Soomaaliyeed qayb ka noqdaan. Ka shaqaynta dastuurka waa number one, maslaxadda ummadda Soomaaliyeed waa ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay, waa sharci ama nidaam ummadda Soomaaliyeed ku kala hagaayo ee dalkan, sharciyadiisana adkeynayo. Marka waa mahadsantihiin. Laba xulashaa rabaa inaan qodobka 63aad cutubka shanaad, laba xulasho, xulashada koowaad iyo xulashada labaad. Marka xulashada koowaad oo ah gobol caasimad ah oo hoos yimaada dowladda federaalka, iyo xulashada labaad oo ah caasimad dowlad goboleed ah. Marka aniga waxaan rabaa inaan qaadanno xulashada labaad. Xulashada koowaad waxay u badan tahayba hadda marxaladda caasimadda ay ku jirtay ay u badan tahay. Marka waxaan soo jeedin lahaa in xulashada labaad la qaato. Magaalada madaxda federaalku waxay noqonaysaa dowlad goboleed leh maqaam iyo xuquuq la mid ah dowlad goboleedyada kale. Sida la ogyahay, caasimaddan dad badanaa ku nool oo xuquuq u baahan, canshuur bixiyaal ah, meelay ay ku tiirsan yihiinna ma jirto. Dowladda federaalku dalkoo dhan ay maamushaa. Waxaan rabaa anoonan duraynin ama aanan dhib u arkaynin, xildhibaankii ugu horreeyey wuxuu ka hadlay in dhibaato ay keeni karto haddii caasimaddu ay noqoto maamul goboleed gaar ah. Dabcan dowladda federaalku waxay maamushaa dalkoo dhan, dowlad goboleedyadana siyaasiyiin waa la iskhilaafi karaa, laakiin Dee dalkan waxaa u hari doono sharciga markaas loo sameeya u hari doono. Shaksi maanta ama diidan marxaladda maanta lagu jirane dalkan ma sii joogi karo, ma sii joogi doono. Ilaah hadduu yidhaahdo waxaa waaye dee dalka wixii axdi oo la dhigta ama sharciga oo la qorto unbaa u hari doono. Caasimaddan waxay u baahan tahay inay hesho xuquuqda ka maqan, inay noqoto dowlad goboleed dowlad goboleedyada dalka ka dhisan la mid ah. Marka aragti ahaan ani waxaan qabaa in maxaa ahay la xoojiyo. Waxaa kaloo ku jirto in aan dhulballaarsi caasimadda haddii maamul goboleed gaar ay noqonayso inaysan dhulballaarsi sameynaynin. Marka xoogaa waxaa moodaa in guddiga ka soo shaqeeyey sharci muxuu ahaa dastuurka wax ka beddelkiisa inay haddana caasimaddii iyagoo u aasteynayo inay maamul goboleed noqon karto, haddana waxaa meesha ka muuqato in la soo kokoobayo oo la leeyahay dhulballaarsi lama samayn karo. Anigoo aragtideeda waxaa waaye in caasimadda markii ay loo ogolaado inay dowlad goboleed noqoto waa in lagu soo daraa degmooyin ku hareeraysan sida Balcad, Afgooye iyo Warshiiq. Maxay ahayto waa in lagu soo daraa maamul goboleedka caasimadda. Marka sidaas darteed waxaan rabaa in la ballaariyo maadaama caasimaddii garoonkii ugu weynaa ee Warshiiq laga dhisaayo. Waxaan doonayaa in la ballaariyo Warshiiq iyo Balcad iyo Afgooye in lagu soo daro caasimadda si ay maamul goboleed xoog leh u noqoto. Dowladda federaalka cabsida laga qabo oo la leeyahay haddii maamul loo sameeyo ama lala diriraane, waxaa macquula aniga jeega inaan madaxweyne ka noqdo stateka. Nin dagaalamiyo waa taqaaniine, dad dagaalamana kama soo jeediye. Waxaan rajaynayaa inuusan buuq meeshaas ka dhala doonine. Laakiin dadka deegaankan waa inay helaan xuquuqda ka maqan sida la mid ah dadka maamul goboleedyada kaleeto ay u haystaan. Marka waxaan rajaynayaa in nalala qaato in caasimadda ay hesho maqaam gaar ah oo lagu tixgeliyo dadka tirada badan ee degan, gaar ahaan dadka aniga aan matalo, in maxay ahayd ay helaan xuquuqda maamul goboleedyada kale. Waa mahadsantihiin. Dastuurkanna waxaa rabaa sida degenaanshaha maanta ka muuqatay iyo shalay baarlamaanka in lagu sii wadi doono, in xildhibaanada naga maqanne fariintaa u diray ay aqbali doonaan, guddoonkana uu u wakiilo doono dad maxay ahayd arrintaas ka shaqeeyo. Baarlamaankan xildhibaanada ka maqan muhiimay u yihiin, waa sax, laakiin waa inay ka shaqeeyaan marka hore marxaladda iyo xaaladda dalkan looga samata bixi lahay. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay xildhibaan, saa noogu soo koobtay. Xildhibaan Bashiir.
Guddoonka labada aqal, xildhibaanada sharafta leh, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, anoo markaan ula jeeda guddoomiye Aadan, waxaan marka hore saaxiibadii la qabaa igu horreeyey halkaana ka qiraya maalmihii reegood howlaha kale ku maqnayd inaan helnay guddoon sharaf badan, si fiicanna noo hoggaamiyey. Weliba waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa guddoonka aqalka sare, maadaama guddoonka golaha shacabka ay horey wax badan noo soo hoggaamiyeen. Haddaan mahadcelintaas intaas uga baxo, waxaan la wadaagaa xildhibaanada iiga horreeyey in aynu u baahan nahay isu tanaasul iyo dhammaan xubnaha labada aqal in ay mashruucan muhiimka iyo u leh muxuu ahaa masiirka ummadda Soomaaliyeed in aysan muxuu ahaa qof kasta intuu soo istaago podiumkan uu ra'yigiisa ka dhiibto. Hal xildhibaan hadduu maqan yahayna wuxuu nagala maqan yahay caqli iyo muxuu ahaa afkaar dhici karto inuu wax ku bedeli lahaa. Meesha xalka laga raadiyey in lagu bedelo firimbi iyo muxuu ahaa qaylo iyo sawaxan iyo miis la garaaco. Marka waxaan leenahay waxaasu dhacdo dhacday waa, laakiin ha laga daba tago. Caano qubtay dabadoodaa la qabtaa, saaxiibeena ha laga daba tago, ayaguna ha garaabaan, golahana sidiisa ugu soo noqdaan.
Haddaan u gudbo dhinaca farsamada, qodobka 61aad, heerarka dowladda. Mararka qaarkood waxaad leedahay timirtii horaaba dab loo waayey. Haddaynu waxaynu la ciirciiraynay dowladdii federaalka ahayd iyo dowladdii isteedyadii. Awood kale oo gobolla haddaan, maxay ahayd, dowladda hoosaa haddaan kusoo darno, amay ku fiicantahay in sideedii ahaato dowladda federaalka iyo muxuu ahaa dowlad goboleedyada, oo dowlad goboleedyada ayaga dastuurkooda iyo nidaamkooda uu ku soo baxo dowladaha hoose, oo dowladda goboleedku uu ka kooban tahay dowladdii stateka, dowlad goboleedka iyo dowladaheeda hoose. Taas saasaan u eegi lahaa. Dhinaca soodimaha iyo qodobka labaad oo qodobka 62aad, golaha aqalka sare ayaa go'aaminaya. Meeshaas waxay ku fiican tahay, aniga ra'yigayga, inato golaha muxuu ahaa Baarlamaanka Soomaaliya in la yidhaahdo oo aan labada aqal la kala saarin. Baarlamaanku waa mid, waana laba aqal, inkastoo midba takhasusaad gaara leeyahay, hase yeeshee arrimaha masiiriga oo culculus oo waaweyn sida dhismaha dowladaha iyo waxa la midka ah waxay ku fiican tahay in la yidhaahdo Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Dowlad goboleed waxaa ka mid noqon kara qodobka shanaad laba gobol, saddex gobol, afar gobol iyo wixii ka mid a. Ujeeddada sideedaba dowlad goboleedka loo sameeyey waxaa maxay tahay? Waxay tahay in awooddii iyo xukunkii la daadejiyo, shacabka loo geeyo. Saas awgeed waxaan aaminsanahay in ay noqoto gobol iyo wixii ka badan la yidhaahdo meeshaas, gobol iyo wixii ka badan inay state dhisi karaan, laakiin tan ah laba gobol iyo saddex gobol iyo afar gobol in maaragtay aysan qaban meesha, sida anigu aan aaminsanahay. Taladeeduna waxay tahay in laga dhigo, oo weliba taas aada uga codsanayo guddigu in ay ii diiwaangeliyaan. Taariikh waaye, maalin kale ayaa laga hadli doonaa, arda kaloo naga yaryar oo ama noolaano ama yana noolaan ayaa akhrisan doona. Qodobka lixaad, gobol gooni isu taagi kara ma jiraa la yidhi. Hadduu muxuu ahaa waa inuu ku gaa. Midda kale, marka la leeyahay dowlad goboleedyada, waxaa la yidhi oo deris ah, waayo aan ugu khasbayna inuu deris yahay? Maxaa dhahay? Derisnimadu dhinacna wanaag bay ka keentay, dhinacna dhibaatay ka keentay. Dhinac wanaag ka keentay maamulkii iyo isku xirnaantii isu dhow, dhinaca kalena dhibaatay ka keentayoo waxay hoos abuurmay tribal federal states baa noo abuurmay. Waaba fiicantahay marka haddii state gobol ku yaalla Mudug iyo gobol ku yaalla Shabeellada, muxuu ahaa, South West, intay iyagu heshiiyaan ay midoobaan ay dowlad noqon karaan. Waxa adoo fiican waaye. Maxaa dhahay? Waxaa laga gudbi lahaa, waxaan heli lahay dowlad goboleed isku dhafan oo Soomaali badan oo qabaa'il kala duwan leh ay ku wada biiri karaan. Waxaan aad ayadana u saarayaa culayska qodobka 63aad oo ah mowqifka caasimadda. Xildhibaankii iga hor, xildhibaanada iga horreeyey, weliba xildhibaan aan aad u jecelahay, shiikhayga doctoorka, wuxuu sheegay inay kooban tahay caasimaddu. Hadda ka hor baa nin reer baadi ah oo caano qaada oo Xamar intuu ka keeno, muxuu ahaa, Calayaale ilaa ka keeno, wuxuu keeni jiray Madiina. Qafaalkiibaa waagii la qabtay. Markii la qabtaa waxaa la geeyey, muxuu ahaa, xero oo muxuu ahaa meel garoon sbortiiba leh, garoon leh. Markaasaa waxaa la yidhi intaa lagu ordaaya, waxaa la rabay dad sboorti oo tartan looga qayb gala. Markaasaa dadkii baadiyaha ka yimid laga soo qabtay, hala geeyo istaadi Banaadir aa la keenay. Istaadi Banaadirna waa tan wareegsan, waa la orda, waa la orda, waa la orda, ninkii ugu matagay. Markaas wuxuu yidhi tan iyo Calayaalay noo soo koobeen yidhi. Macnihi marka waxaa waaye Xamar waa la soo koobaya, ummadda ku nool iyo tirada ku nool iyo shacabka ku nool isteedyada hadda jiray ka badan yihiin, ka badanta. Markii la eego sharcigii hore iyo xukuumaddii kacaanka ee tagtay ee lagu sameeyey in ay gobolladii ahaadaanna, 17 degmo iyo 16 degmo maaqa mid ahayd baa loogaga tegey. Stateka intaasoo degmo la kee waayo. Labo, waxaan rabaa in hadal laga dhabeeyo. Kulli waxaan ku wada hadalnaa Caasimadda waa Soomaaliya oo dhan baa leh, waa la wada degan yahay. Hadday saas tahay waa rune, maynu ka dhabayno oo dowlad goboleed aynu wada leenahay ka dhisanno. 4 milyan iyo ummad ka badan oo tiradaas leh matalaad la'aan iyo muxuu ahaa kama noqon karaan, muxuu ahaa dalka kama noqon karaan. Waxaan kaloo arrinteeda kusii xoojinayaa warkii ahaa oo xildhibaan kaloo walaalkii hadda maxasu qofku ah ka yeeray oo ahaa isqabqabsigay sii badinaysa. Haddaysan taabuu ahayn oo wax lala yaab ahayn in laga hadlo, federaalismka oo dhan baa saas nagu ah. Waxaan isku haysanaa innagoo hal dad ah, hal qoomiyad ah, hal jinsiyad ah, hal luqad leh, hal diin leh ayaynu nidhi isteedi aan samayno, innagoo inaan abuurin awalkeedii. Yaysan inaan cabsi gelinin marka shacab ka mid ah oo qof kasta oo maanta halkaan fadhiyaa deegaan ku leeyahay oo inuu matalaad ka waayo dalkan oo uu ahaado muwaadinka darajada labaad ama saddexaad. Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya maanta haystaan ilaa iyo laga soo bilaabo axdigii ku meelgaarka ahaa ayaa waxaa laga hadlayay statuska iyo meeqaamka caasimadda Soomaaliya ha la qeexo. Waxay ila tahay inaan ku dhiiranno inaynu qeexno oo nidhaahno caasimadda Soomaaliya waa state ka mid ah stateyada hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadhowto shuruucda iyo nidaamka loo kala degsan yahay inoo degsan ayaa xakamaynaya oo kala qabanaya, laakiin haddaba dhib inooma yara. Hana u qaadanina hadalkaygu inuu yahay dhibkii horaan dhibku zaa'idinayna. Xal bay keenaysaa, waxayna keenaysaa ummadda cabaadaysoo leh matala la'aan baana. Waxay keenaysaa in dadku qof kasta iska arko muraayadda, iska arko muxuu ahaa oon ka saarno. Hadda sida dad u fakaro waxa waaye Xamar muxuu ahaa hadday baxda yaa ka soo baxaya? Inta meeshaan fadhida kulli waa ka soo baxayaan. Dadka aad matashaan oon halkaan ku matalno meel aysan ka soo baxaynin Xamar haddii state laga dhigo ma jiro. Waxaanan aaminsanahay inuu noqon doono stateka iskugu dhexgalka badan, ugu ballaaran, uguna muxuu ahaa insha Allahu tacala waxtar ka roonaada dalka Soomaaliya. Waxaan kaloo ku dhamaynaya qodobka 64aad ee mabaadi'da. Khilaafka hadduu yimaado, khilaaf hadduu yimaado, golayaashu ma ahan maxkamada, ma ahan. Golaha shacabka iyo golaha aqalka sare midkoodna ma goyn karo. Waa in sida ugu dhaqsaa badan aan u samayna maxkamadda dastuuriga ahayd, oo maxkamadda dastuurigahu markii khilaaf yimaado ama dowladda federaalka ama dowladaha xubnaha ka ah federaalka dhexdooda isqabsadaan ama dowladda federaalka iyo dowladda muxuu ahaa goboleedku ay wax sharci ama nidaam oo wax isku diidaan, waa in dal rule of law leh oo kala dambayn shuruuc leh waa inaan leenahay. Golayaashu xeerarkay dejiyaan ma fuliyaan. Xeerarkii lagu shaqayn lahana aan dejinno, maxkamaddii dastuuriga ahayd ee waxyaabahaas takhasuskeeda ahaydna aan abuurno. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Senator Xasan Xuseen Xaaji.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada sharafta leh iyo senataradaba waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan ka mid ahay guddiga la socodka baarlamaanka oo soo diyaariyey nuqulka qoraalka haddana horyaallo. Waxaan rabaa wax yaroo taariikh ah marka hore inaan ku hormaro. Sida la socotaan, guddiga la socodka dastuurka iyo guddiga madax bannaanba waxay waajibaadkooda dastuuriga ah in ay dastuurka dib u eegis ku sameeyaan, ay soo diyaariyaan, la tashtaan khubaro, markay soo diyaariyaanna inay keenaan golaha.
Dib u eegista dastuurka wakhti horaa soo bilaabatay, waa la sheegay. Baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii 10aad iyo baarlamaanka 11aad baa hadda dastuur ka shaqaynaya. Baarlamaankii sagaalaad wuxuu soo diyaariyey saddex option oo xulal la yidhaahdo oo aada ugu soo shaqeeyeen. Baarlamaankii 10aadna saddexdii xuluul baa hal ka qaateenoo waxay u soo gudbiyeen baarlamaanka 11aad. Marka xulkii soo gudbiyeen baarlamaankii 10aad baa horta guddiga madax bannaan iyo guddiga la socodkaba ku soo shaqeeyeen. Wax ka bedeladii dastuurka afartii cutub waxay ahayd wax ka bedeladii u weyneed arrimaha asaasiga ah oo dastuurkan ku jirto, oo nidaamkii baarlamentarianka laga guuray, ra'iisul wasaarihii awooddiisa la dhimay, axsaabtii oo la xadiday. Saddexdaas oo dastuurkii ku-meel gaarkaba ay ku jireen. Dood badan kadib waana nagu soo celiyey, waa tii shalay laga doodaya waay. Isbeddelkaas isbeddelka ugu weyn waay dastuurkan ku jiray. Inta soo hartay waa arrimo farsamo iyo heshiisii maqanaa oo lagu soo daray waay. Oo hadda cutubka shanaad oo aan ka hadlayno iyo cutubkii afaraad oo doorashooyinkii labadaba heshiisyaa ku jiray. Isbeddelka hadda aan samaynahayno cutubkii afraad wuxuu taabtay haddana arrimihii doorashooyinka. Waxaa loo baahan yahay markaan isbeddel hadda ku samayno ee cutubka afaraad in haddana isbeddel lagu sameeyo shuruucdii kale oo aan halkan ku ansixinay, ay ka mid yihiin sharciga doorashooyinka iyo sharciga guddiga madax bannaan oo doorashooyinka iyo sharciga axsaabta. Waxaa loo baahan yahay in dib looga soo noqdo. Marka meel haddaad taabato, meel kala isbeddel ee u baahan. Taas haddaan ka gudbo oo hadda qodobo, maadaama aan dastuurka dadkii ka soo shaqeeyo ku jiro, wixii marka aan guddiga dhexdiisa aan ka doodnay, laakiin ani ra'yi ahaan halkan ka soo jeedin karo marka inaan ma aragtay aan taabto. Qodobka 49aad shalay laga hadlayay, hay'ooyinka dastuuriga oo si toos ah loo soo dooran jiray. Markii hore waxaa ku jiray guddoomiyaasha, hogaamiyaasha dowlad goboleedada. Magaca hogaamiyaha dowlad goboleedka, magaca hogaamiyaha waxaan ka qabaa concern. Waxaan rabaa maxa hogaamiyaha in loo raadiyo magaca kale. Baaritaan markaan sameeyey, waddamada federaalka qaar waxay leeyihiin waa governor, waa Ingiriis. Qaar waxay odhanayaan wasiirka koowaad waa first minister. Qaar waxay leeyihiin premier. Qaarna waxaa weeye head of member state oo ah madaxa dowlad goboleedka. Marka madaxa dowlad goboleedkii kuwan dhan waxay la xiriiraan waxaa loo yaqaano maamul, executive power. Hogaamiye hoogoo macnihiis marka fiiso, hogaamiye xisbi, hogaamiye kooxeed, hogaamiye diineed, adig hogaamiye hogaho magacaas waa ila qumanaan waaye. Horena in loo sheegay waa laga yaabaa magaca in noo soo raadisaan Af Soomaali rasmi waan ku waynay. Taas haddaan ka gudbo, qodobka labaad, qodobka caasimada hadda laga hadlayo waayo. Guddiga intaan ku jirnay aniga wax ma go'aaminin, option aan keenay. Maadaama option keenay hadda fikirkeyga waan ka dhiiban karaa. Waxaan qabaa xulashada koowaad inay hadda aad iyo aada ugu habboon tahay in magaalada Muqdisho ay qaadato oo caasimada ah. Xulashada koowaad nafteeda waxay kuu sheegaysaa in magaalada Muqdisho yeelan karto mathalaan. Xulashada koowaad nafteeda waa ku jirtaa. Marka xulashada koowaad inay munaasib u tahay yaan arkaa. Cutubka shanaad haddaan u gudbo, run ahaantii cutubka shanaad nidaamka federaaleynta waay. Nidaamka federaaleynta waad aragteen in saddexa xeer loo qiibiyey xukuumadda federaalka, Dowlad goboleedka iyo dowladaha hoose. Awoodaha la kala siiyey oo aada u jeedaan jalwadada ku jirto, midna 44 tahay, midna 29, midna 30, midna 30, midna 20, 32. Awoodahan runtii heshiiskii madisha wadatashiga qaranka yaa laga keenay, siday u qoreen baa loo soo qoray halka. Aniga guddi ahaan waan ka doodnay, shalayna waa la sheegay awoodahan qaar inay isdhexgalayaan. Waxaan u keenay baarlamaanka inay awoodahan si fiican u kala saaraan, maadaama rag siyaasiyiin ay ku soo heshiiyeen intay qol isla galeen wixii ay soo diyaarsadeen. Labada guddi waa ku cuslaatay inay hadda inta kala saaraan oo hadda keenaan. Doodin kadib waxaad ka orotaan oo laga doodo guddiga, marka waxaa fursad u heli doonaan in doodahaas kala saaraan. Marka taasna waa idinku buraarujinaya. Madda igu dambayso waan ku soo gebagabaynaya oo xildhibaanadii ugu horreeyeyna ka hadlay arrimihii baarlamaankan ka dhacay furitaankii kadib iyo qayladii inta ka dhacday, waxa shacabkeena Soomaaliya u qalma ma ahayn. Sawirka meesha ka baxay sawir aad iyo aad u liitu ahaa, magaca Soomaaliyeedna dhibaato u keenayey, magaca ummadeedna dhibaato u keenayey. Marka waxaa loo baahan yahay guddoonka iyo golahaba inay ilaaliyaan shuruucda dalka u yaalla oo ugu weyn yahay dastuurka iyo xeer hoosaadka. Haddii ay isku qabsi iyo ay imaatana, xildhibaan sidiisba doodiisa iyo nidaamkiis waxaa lagu xalliyaa qaab qoraal ee mooshin mise si xeer hoosaad ee. Marka waxaan rajaynayaa arrimahaas in la xalliyo. Xildhibaanada naga maqanna waa loo baahan yahay inay codkooda ka dhiibtaan, aan dhegaysano waxay fikirkooda uu yahay si aan matalaadooda u helno. Aad iyo aad aa u mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay, senator. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Dhucle.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa mahadsan tahay guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal, xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka iyo aqalka sare, howlwadeennada baarlamaanka, saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii waxaan rabaa marka hore inaan bogaadiyo doodaha quruxda badan dastuurka xildhibaanada baarlamaanka labadiisa aqalba ay soo jeedinayaan. Runtii waa arrin aada muhiim u ah in doodda dastuurka ay socoto, xildhibaanadana si qurux badan ay uga qayb qaataan, ra'yigoodana dhiibtaan, fikirkoodana cabiraan, contributionka ay u arkaan ama waxay ku darsanayaan ay u arkaan muhiimna ay dastuurka ay ku daraan. Cid kasta oo xildhibaanana cod buu leeyahay inuu soo istaago oo aragtidiisa uu ka niqaasho oo uu ku darsado ayaa qurux badan, waana sida hadda maanta aan u fadhino, waana bogaadinayaa taas. Haddii intaas aan ka gudbo, haddii aan u gudbo qodobada aan isleeyahay waa muhiim oo aan ka soo calaamadeeyey cutubka shanaad doodiisa, qodobka 61aad heerka dowladaha ah ka hadlaya, wuxuu leeyahay firqadiisa koowaad: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka kooban tahay saddex heer dowlad goboleed, heer federaal, dowlad goboleed iyo dowladaha hoose. Halkii markii hore ay ka ahayd heer federaal iyo heer dowlad goboleed, hadda waxaa soo kordhay dowladaha hoose. Waa bogaadinayaa qodobkaasi in saas loo dhigo, waayo maxaa yeelay federalismka ayaa macnihiisu wuxuu yahay in awoodda la daadejiyo. Marka haddii mar kasta oo awoodda la daadejin karo oo heerarkii awoodda dowladnimada la ballaarin karo ay ballaartaan, waa mar kastaba oo shacabka qofka adeegga la siinayo oo adeegiisa uu sii gaarayo oo si fiican oo qurux badan kusii gaarayo. Dowladda federaalka in ay awoodo ay leedahay Heer tahay dowlad goboleedka, dowladihii hoose. Qodobka ku xiga qodobkaasi waa qodobka 62aad ee ka hadlaya dhismaha dowlad goboleedyada iyo soodimahooda. Qodobkan farqadiisa labaad waxay leedahay golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa go'aan ka gaaraya oggolaanshaha dowlad goboleedka. Aqalka sare waa run, wuxuu matalaa sirida ayuu matalaa, haddana waa qayb ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Marka golaha shacabkana maadaama isna House of the People uu yahay oo shacabkii matalayo oo deegaanadiina matalayo, ileen qofku deegaanana ayuu ka soo jeedaa oo ka yimaaday. Anigu waxaan qabaa meeshaan lagu ekeeyey aqalka sare in laga dhigo baarlamaanka Soomaaliya, laga dhigo labadiisa aqal laga dhigo, maadaama baarlamaanka laba aqal leeyahay, aqalka sare golaha shacabkana uu sidoo kale shacabkii uu matalo iyo deegaanadii uu matalo. Isla qodobka 62aad farqadiisa shanaad waxay leedahay dowlad goboleed waxaa ku midoobi kara labo, saddex ama afar gobol oo deris ah iyagoo xor u ah go'aankooda. Halkan dood badan ayaa ka dhalatay. Anigu waxaan qabaa si gobollada Soomaaliyeed ee shacbiga Soomaaliyeed ku nool yihiin gobol kastaba uu u helo waxa isaga uu mudan yahay ama waxa isaga uu u baahan yahay, oo lakabkan ah haddii intaas aadan soo gaarin dowlad goboleed ma noqon kartid looga baxo. Anigu waxaan qabaa in halkaas la yidhahdo gobol iyo wixii ka badan la yidhaahdo, hal gobol iyo wixii ka badan ayaa dowlad goboleed noqon kara. Waayo tijaabada ah laba gobol waa soo aragnay. Annaga da waxaan ku jirnaa state building baa ku jirnaa, dowladnimada way dhismaysaa, way koraysaa. Marka waxaan arkaa inay muhiim tahay gobol iyo wixii ka badan halkaas in la yidhaahdo ayaan qabaa. Isla qodobka lixaad wuxuu ku xiran yahay qodobka shanaad ayuu ku xiran yahay, waa isku xiran yahay. Wuxuu leeyahay gobol gooni u istaagi kara dowlad goboleed ahaan ma jiro. Haddii la ogolaado la yidhaahdo gobol baa hal gobol baa dowlad goboleed noqon kara, qodobkan waxaan u malaynayaa waa laga maarmi doonaa, meesha uu ka bixi doonaa. Waxaa ku xigta qodobka 63aad oo runtii qodob aad iyo aad muhiim u ah, kuna saabsan maqaamka caasimadda. Guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo way mahadsan yihiin, iyo guddiga la socodka ee baarlamaanka labadiisa aqal, xulashooyinka la soo gudbiyey iyo daraasadaha iyo wakhtiga dheer lagu bixiyey. Aniga waxaa muhiim u arkaa waxa waaye caasimadda gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, xurmo aada weyn ayay leedahay. Xurmada ay leedahay waa hoyga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ku nool shacabka Soomaaliyeed oo aada u tiro badan oo malaayiin ayaa ku nool. Ummadda Soomaaliyeed ayay hoy u tahay. Haddana ayadoo saasay tahay, waxa u muhiimsan caasimadda oo iyada muhiim ah waxa weeye in matalaad ay hesho. Matalaadda caasimadda ayaa horta asal ah markii laga hadlayo maqaamka caasimadda. Matalaadda labada xulashaba, xulashada koowaad gobol caasimad ah oo hoos yimaada dowlad goboleedna matalaad way helaysaa sida meesha ku qoran. Xulashada labaad ee caasimad dowlad goboleed ah iyadana matalaad way helaysaa. Marka haddiiba matalaad ay helayso, marka oy caasimadnimadeeda ay matalaad ku helayso, horta xujadii waa fushay. Laakiin aniga waxaan prefer gareyn lahaa oo door bidi lahaa xulashada labaad oo ah caasimad dowlad goboleed ah. Caasimadda way u qolantaa, ummadda Soomaaliyeed ayay hoy u tahay. Waxyaabaha ay kulansatay ayayna waxyaabaha featureska gaarka ay astaamaha gaarka ay kulansatay ayay caasimadda dheer tahay. Haddii qof kasta la weydiin lahaa xagee jeceshahay, qof walba meeshuu uu jecel yahay ayuu sheegan lahaa. Haddii ciid la weydiin lahaa wuxuu odhan lahaa aniga Beledweynaha lii geeyo odhan lahaa. Ani haddii la weydiin lahaa Caluulaha lii geeyaan odhan lahaa. Qof walba meeshuu jecel yahay ayuu sheegan lahaa. Laakiin featureska iyo astaamaha caasimadda ay leedahay ayay runtii musanta. Marka waxaan ani ayiidayaa xulashadaada ayaan ayiidayaa. Qodobka 64aad waxa uu leeyahay mabaadi'da federaalka.
Ayuu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay dhammaan heerarka kala duwan ee dowladda waa in ay dhowraan una hoggaansamaan mabaadi'da federaalka ee soo socda. Firqadiisa koowaad marka waxay leedahay xarfo, waxay leedahay xarfo tiro badan bay leedahay. Xarafka ugu hooseeya ee xarafka ga waxa uu leeyahay in khilaaf kasta oo ka dhex dhasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ama dowlad goboleedyada dhexdooda lagu xalliyo wadaxaajood. Haddii lagu guulaysan waayo, waxaa loo gudbinayaa aqalka sare si ay go'aan u gaaraan. Aqalka sare isaga dee intermediate, isaga waa golo sharci dejin waaye, wadaxaajoodkaas iyo odayeyntaas iyo qeyb uu ka noqon karaa, laakiin waxaa imaan kara waxyaabaha qaarkood, khilaafaadka qaarkood waa khilaafaad oo dastuuri ah, marka kama fursanayso go'aan maxkamadeed. Maxkamadda dastuuri halkaas waxaan soo jeedinayaa in sidoo kalena lagu daro go'aanka la siiyo maxkamadda dastuuriga in la siiyo. Qodobka 66aad wuxuu leeyahay heshiisyada iskaashiga ah ee heerarka dowladda. Firqadiisa labaad waxay leedahay heshiisyada leh saameyn siyaasadeed, dhaqaale guud ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxay u baahan yihiin ansixin baarlamaanka federaalka. Horta heshiisyada u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, anigu sidaan is leeyahay baarlamaan federaal ah uma baahna, waayo maxaa yeelay waa maamul ka tirsan dowladdii federaalka. Marka in baarlamaankii loo soo celiyo, anigu waxaan is leeyahay xoogaa arrintaasi xoogaa waxaa la sameeyey aad ba xoogaa loo yeero dheereeyey. Marka xoogaa waxa macnaha u yeelaya waxa weeye qodobka waxaa la yidhaahday heshiisyada leh saameyn siyaasadeed. Meeshaas saameyn siyaasadeeda waxaan soo jeedinayaa in lagu bedelo saameyn masiiri ah in la yidhahdo, saameyn masiiri in la yidhahdo ayaan soo jeedinayaa. Aad baa u mahadsantihiin, waa ku dheeraaday. Mar labaad waa idin mahadcelinaya. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Mahdi Guuleed.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Shir guddoonka labada aqal, xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhtigoo kooban awgeed horaan u gudageli doonaa doodda cutubka shanaad ee dastuurka, wax kabeddelka dastuurka, qodobka 61aad ee qaabdhismeedka ama heerarka dowladda. Heerarka dowladda oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ku sheegteen inuu yahay, aad u soo qorteen saddex heer oo dowladda federaalka, dowlad goboleedka iyo dowladaha hoose. Marka kii hore wuxuu ahaa laba heer oo ah dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka, laakiin hadda habkan qaabdhismeedka saddexda ahi waxaa haddana iyadoo cuyub ah ku jirta gobolkii, oo innaga nidhi federaalku wuxuu noqonayaa hal, laba gobol ama saddex ama afar. Marka iminka qaabdhismeedkan marka la sameeyo, gobolka shaqaba wixii uu lahaan lahaa meesha way ka baxaysaa. Markaa laba midkood aan ka dhigno inaannu nidhaahno qaabdhismeedka dowladda federaalku waxa weeyaan afar heer oo ah dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, gobolka iyo dowladda hoose. Waayo doorka gobolka ama badhasaabku waxa weeye inuu amniga iyo cuqaasha iyo dhowrkan degme isku xidhkooda iyo hadday yimaadaan shirkeeda iyo waxyaabaha uu ka shaqeeyo. Marka haddii aanu doorba lahayn oo degmadii la soo taagan tahay awoodba iguma lihid, waa halkii qolada carabidu odhan jirtay gobolkii dee waa laa maxalla lahu min alicraab. Marka uma hoggaansamayaan, awood dastuuriyuu leeyahay ma jirto, mid kaloo sharci oo kiyaan sharci uu ku leeyahayna ma jirto. Marka ama sidoodii hore aan ku celinno oo nidhaahno waa laba heeroo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka. Markaa dowlad goboleedkiibaa si aan u daadejinno yeelanaya heer dowlad goboleed, gobolka iyo degmada. Markaa sharciga federaalka in la soo saari doonaa awood daadejintiisaasuu u samaynaya.
Meeshii qof aydaan dastuurkiina ku sheegin, sharci kalena xus ahayn, ayaad mar dhow odhan doontaan waa guddoomiyaha gobolka Gedo ama guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ama Shabeellada Hoose. Wax sharciyad qaanuuni iyo awood dastuuriyuu leeyahay iyo mid sharci oo kalena ma jirto. Marka waxaan soo jeedin lahaa ama labadii heeroo la dhaadajiye aan ka dhigno ama afar heer aan ka dhigno. Taas halkaasaan kaga baxayaa. Qodobka 62, waxaa jiraya dowlad goboleedyada ku dhisma si waafaqsan axkaamta qodobkan. Marka axkaamtu istilaax ama ereybixin Soomaaliya ma aha, faqradaha aynu nidhaahno taasaa kaga sii habboon, faqradaha qodobkani ka kooban yahay iyadaynu nidhaah. 62 qodobkiisa saddexaad ayaan isagana u soo gudbayaa oo ah marka ay dhismaan dowlad goboleedyada waxaa wax ka beddel lagu samayn karaa oo keliya marka heshiis ku wadaagaan. Waa sii socdaa, haddii ay heshiin waayaan waxaa khilaafkooda lagu xallinayaa habraacyada maxkamadeed, waxaana go'aan ka gaaraya maxkamadda dastuuriga ah. Anigu dood weyn baan ka qabaa maxkamadda dastuuriga ah, inkastoo xagga dambe ay ku qoran tahay iyadoo faahfaahsan. Dalkan iminka 10 sano oo ku dhowaad ayaan luqadaha ama siyaasadeed ama guryaha siyaasadeed, baarlamaanka, xukuumadda iyo meelaha laga hadla, saddex erey baa aad u caan baxay. Saddexdaa erey istilaaxa siyaasiga waxa weeye: dalku waa federaal, 4.5 baa lagu fadhiyaa, maxkamadda dastuuriga nooma dhisna. War haddii federaalkii xal ku gaadhi weynay, war haddii 4.5 horumar aynu ku gaadhi weynay, maxkamadda dastuuriga ah malaa'iig la keeni maayo. Inteenna halkan fadhida qaarkood iyo kuwo ama inala mid ah ama aqoon ahaan iyo fikir ahaan inaga sii hooseeya ayaa imanaya. Anu waxaan aaminsanahay institutionadan faraha badani ma keenayaan xal dalkan, dhaqaale culays bay ku keenayaan, iyadoo heer qabiilun lagu eegay ku keenayaan, khilaaf hor lay abuurayaan. Dood weyn baa ka taagan maxaa dastuuri ah, maxaan dastuur ahayn, jurisprudence-ka sharciga ama falaasafada sharciga. Anugu waxaan qabaa sida xeerka habka nidaamka garsoorka uu dhigayo in maxkamadda sare la ballaadhiyo oo garsoorayaashan shanta ah lagu kordhiyo maxkamadda sare, markay issues ama mawaadiic dastuuriyi taagan yihiinna ay isu beddesho maxkamadda dastuuriga. Duni badan baa sidaa, innagaa hore sidaa u ahayn, Maraykanka iyo meelaha shuruucda iyo dasaadiirta aynu kaga dayanno ayaa sidaa ah. Taana halkaasaan kaga gudbi lahaa. Soohodimaha qodobka afraad ee dowlad goboleed kasta waxa ay ku salaysnaanan doonaan soodimihii gobollada. Qodobkani dastuurkii horena saasuu ugu jiray, waa uun 18-kii gobol oo afka laga dhowraayo. Runta marka la sheego, haddii ummadnimo aynu u fikirayno Soomaaliya dalkan la yidhaah oo wacyiga maanta yaal aynaan ka hadlahayn oo aynu ku tashanayno, war halkan 120 milyan baa inaga xiga oo predominantly Kristaan ah, war halkan 60 milyan baa inaga xiga oo iyaguna Kiristaan u badan, war waxay nagu soo socda culaysyo geopoliticsku hormuud u yahay. Dunidu sidii horey ahaan jirtay ma aha, waxay ku noqon doontaa 1884-tii sidii loogu tashaday in ninka rooni reerka u hadho. Markaa Soomaaliya hadday rabto kiyaan umadeed inay sii lahaato, ama waxay noqon kartaa habka federaalka hadda waaba ku dhex jirnaaye in sideed iyo maamul daadejin maadaama uu yahay ujeeddadu, laba midkood in la qaato: in 18-kii gobol ee federaalka ahaa federaal noqdaan oo awoodda halkaa ku ururto, iyo in saddex nooc loo federaal garoobo. Lixda gobol ee riverine-ka laysku odhan jiray, Jubbada, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, lixdaa gobol hal state oo federaala inay noqdaan. Lixda gobol, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Mudug, Nugaal, Bari, Hiiraan, lixdaasina hal federaal inay noqdaan. Shanta gobol ee waqooyiguna ama Somalilaanta hore la odhan jirayna hal federaal inay noqdaan. Caasimaddii oo Xamar ahina waaxda kale ee afraad ay noqoto. Is-ogolaansho iyo in lagu tartamo population iyo dhaqaale. Lixda koonfurta population ku tartamaan, lixda dhexe population ku tartamaan iyo dhaqaale iyo wax soo saar. Federaalow maxaad soo kordhisaa? Taasaa markaa keenaysa dal dal u eg inaynu ahaan karno. Iminka habkaanu u naalnaa waxa weeye clan federalism oo lagu ladhay wax la yidhaahdo gerrymandering.
Gerrymandering macnaheedu waxa weeyaan ka intaasuu reerkayagu degaa, geelayagu daaqi jiray, iyadana ii soo qayda. Federalismka iminka aynu ka shaqaynaynaa ee institutionalizedka aan ka dhigaynaa ee aynu dastuuraynaynaa kaa weeye. Soomaalina ma anfici doono, ardan baana la arki doonaa. Waan ka gudbayaa qodobkaa, waxaan u gudbayaa xulashada. Waxaa jirta falaasafada sharciga waxay yidhaahdaan digaagadda iyo beedka. Markaa siyaasadda iyo sharciga keebaa horreeyey, digaagadda iyo beedka keebaa horreeyey, keebaa kee ay tahay inuu hoggaamiyo? Doodaha anigu aqoontaydiiyo waa siday iila tahay baan ku darsadee. Hadda sidaynu u naalna, haddaynu ku tashanayno, dastuurkana aynu u qorayno, oo dee waa ku sii jirnaaba xayndaabkii federaal sidan u yaalla. Aragti baan markaa ka qabaa meeqaamka caasimadda iyo xulashada labada nooc. Waata aan idhi dastuurkii iyo sharcigii oon dhismin ayaa federaalkii aynu qaadannay, dabadeedna way kala koreen. Oo haddaad isu eegtid balance, waxaad is odhanaysaa sida isu dheelitirku u yaalla goldaloolooyin badan baa ku jira. Marka anigu labada xulasho ee meeqaamka iyo matalaadda gobolka Banaadir iyo caasimadda, waxaan qabaa aaminsanahayna in aynu qaadanno xulashada labaad, caasimad dowlad goboleed ah, oo weliba habka aynu raacayno researchka aad samayseen ama baxdiga aad soo samayseen, ama ha noqoto Nigeria ama Yurubta kale ha noqoto, Hindiya ha noqoto, nooca Jarmalka inaynu qaadanno, sida Baarliin iyo Jarmalku ay u yaallaan. Maxaa kala haygayay markaa? In xeerka kala xadaynta awoodaha oo baarlamaanka federaalku soo saaraa la sameeyo, oo dhinaca amniga, dhaqaalaha oo kaabayaasha dhaqaaleed, dekadda iyo airportka. Xoogaa dadka waan ka yar hadal badan oo reerkii hadalkana waan ahay ayaa la ii kordhinayaa. Mudane guddoomiye, waad mahadsantihin. Oo xagga amniga, dhaqaalaha, dekedaha iyo airportka iyo infrastructure-ka in lagu kala xadeeyo sida ay u kala yeelanayaan, oo sharcigaasi sii kala hago horumarinta magaalada. Inteebaa gobolkii leeyahay, maamul goboleedkii, inteebaase dowladda dhexe ay leedahay, halkaa loo sii kala banneeyo. Qodobkaana waxaan kaga baxayaa in wax badan ay tari doonto xulashada in la saldhigo, oo doodaasi muddo dheer bay soo socotay. Xulashada labaad ee ah caasimad dowlad goboleed ah inaynu qaadanno, sharcigana lagu kala xadeeyo oo awoodaha loogu kala qaybiyo. Waxaan qodobka shanaad ku sii ayidayaa ee isla qodobkaas 65 in loo baahan yahay xeerarka federaaleynta baarlamaankan labadiisa aqal inay soo saaraan. Waxaan u imanayaa lifaaqyada. Qodobka 76, dhexgalka. Horta intaanan lifaaqyada u gudbin, dhexgalka dowladda federaalka haddii ay jirto, waxaynu ku koobnay un keliya waxaa lasoo dhexgeli karaa oo dowladda awood leedahay inay dhex gasho haddii ay jiraan arrimaha midnimada dhuleed taabanaya, amniga qaranka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin haddii dowlad goboleedka uu geysanayo xasuuq iyo xadgudub ku xadgudbaya xuquuqda aadamaha, oo ama dil ka wado gobol gaara ama degmo gaara oo ay maaragtay uu xasuuqayo, awooddii gobolka iyo ciidankiina u adeegsanayo, doorka dowladda federaalku ma waxay noqonaysaa daawadayaasha wacan? Marka anu waxaan odhan lahaa aan ku soo darna faqrad labaad oo odhanaysa haddii ay jirto xadgudub baahsan oo xuquuqda bini'aadmiga ah, markaana dowladda federaalka xil baa ka saaran in ay iyadana soo farageliso. Jadwalka labaad ee lifaaqaanu imanayaa oo 44 faqradood oo hoose ay awoodda ay leedahay dowladda federaalku ah. Anu waxaan odhan lahaa aan ku soo darno ilaalinta iyo dhowrista deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waayo waa azme ama dhibaato caalami ah, iska daa mid daleed ah. Marka in dowladda federaalkuna gaar u lahaato mar dhowna awoodaha wadaagga, sidee loola dagaalamaa nabaadguurka, sidee ilaalinta deegaanka looga shaqeeyaa, sidee duurjoogta awood ay wadaagaan marka labaadna ay noqoto. Laakiin waa in siyaasadda guud iyo jahaynteeda. Climate change waa dhibaato caalami oo weyn, dalka Soomaaliyana inuu u yeesho dowladda federaalku awood u yeelataa aad bay muhiim u tahay. Lifaaqa waxaanu imanayaa jadwalka awoodaha u gaarka ah, faqraddiisa labaad, maamulka doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha dowladda federaalka iyo heer deegaan.
Hal guddi oo maamula doorashooyinka saddexda heer ayaad tidhaahdeen, dowlad goboleedkaanaad awooddaa siiseen. Isla dastuurka oo aynu ansixinnay afartiisii cutub, wax ka beddelna lagu sameeyey, qodobka 55aad waxa uu dhisayaa, waxa uu ka hadlayaa maamulka doorashooyinka, dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha. Waxaa la dhisayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha oo u xil saaran maamulka doorashooyinka dalka oo dhan iyo maareyntoodaba heer kasta, si loo helo doorashooyin hufan, daah furan oo xor ah iyo xalaal ah. Markaa ma qodobkii 55aad ayuu burinayaa jadwalka oo lifaaqa ahi ee ku lifaaqan qodobka 78 miyo amse 76? Markaa jadwalka lifaaqa ee awoodaha qaybintiisa iyo qodobka 55 waa in la iswaafajiyaa. Qodobka 55 baa asal ah, in kan loo soo wada raro faqraddaa labaad meesha laga saaraa loo baahan yahay. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan, waa mahadsantahay. Senator Axmed Maxamed Afcadi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Guddoonka labada aqal iyo baarlamaanka labada aqal, dhammaan shaqaalaha iyo saxaafadda iyo guud ahaan ciidamada amniga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh, horta maalinka ugu horeysay oo halkan soo istaaga waayo aniga baarlamaankan oo hadda saan ah weligay hortiisa sooma istaagin. Marka maanta waxaan idinka codsanayaa in wax yar lay dhegaysto, daqiiqado yar waaye, raalli ahaada insha Allah haddii ilaa yidhahdo. Aniga guud ahaan hadalkaygu wuxuu ku saabsan yahay qodobka 63aad ee maqaamka magaalada Muqdisho. Soomaaliya waxay soo martay colaado badan iyo dhibaato badan iyo rafaad badan. 95% dhibaatada Soomaaliya ka dhacday waxay ku dhacday shacabka magaalada Muqdisho. Shacabkaas waxay la kulmeen qaraxyo, waxay la kulmeen colaad, waxay la kulmeen waxyaabo xaddhaaf ah oo aysan qaadi karin oo ay ka mid yihiin canshuuraha dowladda. Waxay la kulmeen waxbarashadoodii iyo nidaamyadoodii isticmaalka magaalada Muqdisho oon sida la raba ahayn. Haddana ayadoo sidaas tahay dadkaasi horay u socdeen, ma aysan hakanin, dhulkooday dhisteen. Waxaad ogtihiin qaraxyadii ka dhacay Soobe oo ay ku dhinteen ugu yaraan dadku 700 ay dhahaan, laakiin ugu yaraan 1000 qofaa ku dhimata meeshaas. Aniga markaas goobjoogan ka ahay, taliyaha madaxtooyadaan ahay, dadkii tegey oo gacantiisa meydka wax uga qaaday oo dhulka wax ka abaabulay oo qashinka wax ka qaaday oo amniga wax ka ilaalin ka mid ahaa. Hantidii iyo dadka ku baaba'ay yacni lama qiyaasi karo. Haddana dadkaasi ma aysan hakanin, dhibaa idinku dhaca ma dhihin, waxbarashadooda iyo dhismahooda iyo guryahooda iyo waxbarashadooda, caafimaadkooda horay u sii watay. Waxaad aragtay magaalada Muqdisho inay tahay magaalo qurux badan oo heybad leh oo sharaf leh, dadka ku noolna ay yihiin dadka ugu badan yacni haddii la fiirsho gobollada dalka Soomaaliya. Sanadadii 1331dii magaalada Muqdisho waxaa yimiday samiye caanka lahay heer Morocco, Ibnu Batuuta. Wuxuu ku sheegay meeshaan in Muqdisho ay sanadkaas aheeday dad ganacsato ah oo heybad iyo sharaf leh, dadka soo dhoweeya, masaajide ay ku yiileen, diinta islaamku ay haysteen, boqorro iyo salaadiina ay ka talinayeen. Muqdisho waxaa soo maray xukunno badan, sida hadda lix xukuna halkan ku taal, laakiin midka ugu muhiimsan oo ugu dambeeyey ee dalkeena xornimadu markuu qaadaya waa xukunka Talyaaniga wa.
Waxaan rabnaa marka aniga qodobka 63aad waaye, waana maqaamka ajandaha, waa sheegay adeerkay. Waxaan rabaa dadka Muqdisho in la siiyo matalaad dhab ah oo ku aadan inay la mid noqdaan istaydyada kale. Waxaana soo jeedinayaa xildhibaanada sharafta leh in la qaato xulashada labaad oo ah caasimad state ah. Xildhibaanada arrintaas dad badanna waa dhinaca uga dhawaajiyey, qofna waxba u sheegay, laakiin aniga walaalahayow waxaan idinka codsanayaa Muqdisho in la siiyo dadkeeda in ay helaan matalaad iyo heybad, ay la mid noqdaan gobollada kale. Hadalka waqtiyuu leeyahay, in badan waa weli karaa, laakiin ujeeddada kaliya oon aniga maanta meeshaan u imida waxaa waaye dadka Muqdisho inaad xildhibaanadiina aad dib u fiirisiin, xuquuqdooda iyo xaqa ay leeyihiin aad siisiin. Waxba idinkama hadlaynayaan. Magaalada Muqdisho xaqaad u socotaa lama dhahayo, qofka intaad ku dhalata lama dhahayo, gobolkeed ka timid lama leh, waa dad iska habiyo ciyaalka xaafadda. Marka waxaan soo jeedinayaa in Muqdisho la siiyo maqaamkeeda oo ah xulashada nabaad caasimad state ah. Aad iyo aadaad u mahadsantahay xildhibaanada sharafta leh. Maanta aamusnaantiidu waa fiican tahay, shalay iyo waa roonay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inta kalena in Ilaahay soo hanuuniyo, isu nimaado annagoo sharaf lena aan baarlamaankeenna iyo wixii noogala baahan yaho dalka dan u ah inaan hore u marino insha Allah. Waa mahadsantihi.
Xildhibaan Cabdi Warsame.
Cabdi Warsame cidibaya ma taqaanee. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahadsanid mudana guddoomiye, guddoonka labada aqal iyo xildhibaanada labada aqal, waan salaamayaa. Salaan kadib, mudanayaal, waxaan rabaa horta inaan halkan aan qolada guddiga dastuurka labadiisa heer bal inay tilmaan yar aan ka siiyo. Waxaad moodeysaa waxaa fiican inaynu maalin walba waxaynu qabanayno wax ka qabanayno ay noo cad yihiin, oo aynu nidhaahno maalin heblaayo waxaynu wadaynaa chapter hebel, cutub hebel, marxalad hebel, ilaa qodob halkaa, ilaa qodob halkaa. Haddii wuxuu iska keen dhex galaan oo maalin walba aynu meeshan joognay qof waliba meel ka soo bilaabo, waynu ku wareeraynaa, ama qaar dabada iska qabtaan oo qodobada garsoorka ilaa garsoorka gaadhsiisan iska sii wadaan, waxa waynu ku wareeraynaa. Hadda xubnihiina guddiga qaarkood baa halka kan waxay ka hadlayeen chapterka afraad oo 3 casho ka hor aan ka doodayna. Marka annaga xaggee joognaa? Waa soona annagu ku wareero maaha. Marka waxaa fiican maalin walba inaad noo caddaysaan oo tidhaahdaan waxaa laga doodayaa cutub intaa, qodobadiisa intaa ilaa iyo intaa, si shaqadu ay u koobnaato oo go'aan looga gaadho. Ta labaad waa isla codsi ku wajahan guddiga. Dastuurka hore afar jabtar baynu ansixinay oo hadda wax ka soo noqdeen, haddana 5 jabtar oo kale ayaa meesha keenteen. Maalin walba 2 jabtar iyo 5 jabtar iyo 4 jabtar laga hadli maaye, waxa fiicnaan lahayd dastuurka mar ha la wada dhammaystiro. Inta aynu doodan ku jirro jabtarada hadhay inaad miiska keentaan oo soo dhigtaan ayaa fiicnaan lahayd, oo markaa dastuurka isku dhan hal mar aynu gebagabayno oo ka wada farxalanno. Taa markaa intaa kaga tago, qodobada 62, fiqradaha labaad iyo saddexaad iyo shanaad, shalayna waa ka hadlay, waxaan la qabaa xubno badan oo halkan kaga hadlay. Waxaan mar kale ku celinayaa in gobolkii iyo wixii ka badnaa la ayido, iyo ansixinta aqalka sare inay tahay conflict of interest oo ku sugan qodobka 62aad firqadiisa labaad.
Iyo weliba khilaafka oo maxkamadda dastuuriga ah. Dhammaantood qodobada qodobka 62aad waxay u badan yihiin firqooyin cusub. Marka waxaan leeyahay doodaydii shalay sidii ay ahayd baan u qabaa oo ku taageersanaya xildhibaanadii ka hadlay. Waxaan rabaa inaan isla qodobkaa ku daro liiska maamul goboleedada jira hadda. Waxaa loo baahan yahay inaad lifaaq ka soo dhigtaan oo ku soo dartaan dastuurka si ay u caddaato meesha wax laga bilaabayo. Isagana waa taas waa ku soo boorinayaa. Qodobka 63aad oo caasimadda ugu weyn waxaan meesha ugu soo noqday. Caasimadda saaxiibkay Jego baa qabaadda inuu baxaan baa u malaynayaa. Cabsi badan baa ka jirta. Dad badan baa waxay shaki ka qabaan caasimadda dad gobollaha loo soo geynayaa, degmooyin baa loo soo geynayaa. Isaguna xoogaa intii uu yaro taabtay oo dadkii waaba sii didiyey. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, caasimaddu iyadaa isku filan. Waa gobolka Banaadir, waa 20 degmo, xaq bay leedahay. Dadkan waxay ku leedahay abaal bay ku leedahay. Dadka Muqdisho degaa waa dadka qura ee maanta aan laga helin hal qof oo qabiil ka hadlaya. Waa 4 milyan oo qof, waana gobolka Banaadir. Marka iyadaa isku filan haddaan qaadano dariiqa ah gobol iyo wixii ka badan, iyadaa isku filan. Degmana uma baahna, Balcadna uma baahna, Jawharna uma baahna. Waa Banaadir State of Somalia. Marka waxaan ayadayaa in dowlad goboleedka loo daayo oo firqadda qaybteeda labaad, xulashada labaad ee dowlad goboleed in la siiyo. Waxaan rabaa inaan kaga tago saaxiibkay Mahdi, ra'iisul wasaare hore. Waa nin aan aqaano, saaxiib aan nahay, waan ogahay waa shaksiga aan kitaab ku mari karo qof Soomaaliyeed oo midnimada ka jecel oo ka muwaadinsani inuusan jirin aan ku madi karo. Aadaan ugu bogaadinaya, aadaan u ammaanayaa. Halka uu ka kaftamay oo maruu federaalka ka hadlayeyba wuxuu yidhi bal shan shan iyo waxa la isu raaciyo qayb xaggaasa. Marka maskaxdayda waxaa ku soo dhacday war shantii gobol ee waqooyiga oo labiya badhna xaggaa iyo Israa'iil u kaceen, labiya badhna u kaceen xagga Soomaaliya, sidee baa loo federaalayn karayaa baa maskaxdeeda ku soo dhacday. Marka taana waxaan leeyahay sidaa waxbay isuma raaci karaan. Aad iyo aad aa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Mukhtaar Guuleed.
Xildhibaan, hadalkaaga waa fiicnaa, laakiin dadka nala fadhiyo dad Israa'iil dan shaqo ku laha ma aha. Taas xadgudub dheeriyay noqonaysaa taas amal. Dadka maaragtay inta nala fadhiyo midnimada u taagan waxaas amal in la yidhahdo waa maaragtay qalad weeye. Marka waa ka gudmaynaa. Xildhibaan Mukhtaar asigaan ku gebagabaynaynaa. Marka saan soo tukunaynaa. Xildhibaan Mukhtaar u yeer. Ya may waa soo noqonaynaa, waa run, laakiin saasa laiga codsaday. Wax suga, waa idin siin doonaa. Raalli ahaada xildhibaan Mukhtaar markuu hadlo salaadaan aadaynaa. Waa la soo mayatayanba sheegay xildhibaan Mukhtaar asiga ma ah yaa xildhibaan Mukhtaar oo raalli ahaw.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada labada aqal iyo dhammaan
Anada hala fadhiisto, waan soo noqonaynaa salaada la soo tukanaya. Xildhibaankana ugu dambeeya hadda.
iyo saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, intaan hadalkayga gudgelin, waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan halkan ugu mahadceliyo guddiga arrimaha la socodka dastuurka labada heer isugu jira, kuwa labada aqal iyo guddiga madaxa bannaanba, qaabka quruxda badan ee ay u soo diyaariyeen wax ka beddelka dastuurka oo ay soo xigteen qodobadii hore ee dastuurkii 12-kii iyo midka hadda aan wax ka bedelin laftiisa, sida ay u soo xufleen ay u soo hagaajiyeen. Horta waa ugu mahadcelinaya marka ugu horeyso. Intaa kadib, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo oo aan commenti gareeyo. Qodobada intaanan commenti garaynin,
Xildhibaano sharafta le, buuq aan yarayno.
Xildhibaan Mukhtaar markuu hadlo salaadan aadayna waa soo noqonayna, intaas hala dulqaato.
Intaanan comment garayn, marka waxaan qabaa oo aan tala ahaan kusoo jeedinaya xildhibaanada iyo senatarada saaxiibada ee halkan ka hadlaayo, guddiga dastuurka, labada guddi ee ka shaqaynayo inta badan waxay qortaan commentska xildhibaanada ayay qortaan. Xildhibaanada halkan soo istaagayna hadalkooda wuxuu u badnaa war aan la qori karin ama aan la comment garin karin ayuu u badnaa. Marka sidaa darteed guddiga si ay u qoraan oo qodobada laga doodayo xildhibaanada meesha ay u bateen laftigeeda loo ogaado, waxaan ka codsanayaa saaxiibada iyo xildhibaanada iyo senatarada inay qodobada toos u abbaaraan oo warka badan iyo sheekooyinka fara badan ay iska daayaan, iyo maamulka golaha u yaallo inaan annaga ka hadalno inaan iska dayno. Haddaan ku hormaro qodobka, waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka 62aad oo ka hadlaya dhismaha dowlad goboleedyada iyo soohodimaha, gaar ahaan faqraddiisa shanaad waxaa ku qoran ama aada soo qorteen dowlad goboleed waxaa ku midoobi kara laba, saddex ama afar gobol oo deris ah ayagoo xor u ah go'aankooda.
Xildhibaanada sharafta leh ee taagan fadhiista.
Marka waxaan adkaynayaa sidii laba xildhibaan oo iga horreysay shalay ay soo jeediyeen in qasab ay noqoto in laba gobol iyo wixii ka badan ay ku midoobi karaan, laba gobol, saddex gobol ama afar gobol inay qasab noqoto yaan soo jeedinaya, oo laakiin aysan noqonin optional aysan noqonin yaan soo jeedinaya qodobkaasi faqraddiisa shanaad. Sidoo kale qodobka lixaad, waxaa aan dhahay faqradda lixaad isla qodobkaasi waxaa ku qoran gobol gooni isu taagi kara dowlad goboleed ahaan ma jiro, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maamulaysa gobolkaas inta uu ku biirayo gobol ama dowlad goboleed kale. Waxaan ognahay dowlad goboleedyo hadda dhisan inaysan gaarayn laba gobol. Ayada laftigeeda waxaan idinka rabnaa guddiga dowlad goboleedyada noocaasi ah talada laga yeeli kara laftirkeeda inaad soo jeedisaan, ayadana waa idinku bogaadinaya, maadaama laba gobol iyo wixii ka badan aad dhahdeen dowlad goboleedyada aan laba gobol dhamayn ama aan la ekayn, sidee ayaga laftirkooda laga yeeli karaa? Ama waxaan dhiirigelinaynaa in dowlad goboleedyada hadda jiro ayaga laftirkooda ay sii gogo-aan oo gobol gobol ay sii noqdaan ayaan dhiirigelinaynaa. Sidoo kale qodobka 63aad oo ka hadlaya maqaamka caasimadda, waxaan rabaa hadal laga yaaba in inta badan xildhibaanada aysan sheegin, laakiin xildhibaanada inta badan ama senatarada ee hadalka meeshan ka jeediya marka laga hadlay arrinta caasimadda, horta waxaan rabaa inaan xaqiijiyo xildhibaanada inta ka hadlo o dhan marka laga reebo Jeego iyo aniga, horta caasimadda waa u simannahay. Ninka keliya ee maanta caasimadda igula doodi kara horta waa xildhibaan Jeego oo caasimaddan matalo, laakiin xildhibaanada kale ee meeshan ka hadlay ee ka yimid ama Galmudug ama Hirshabeelle iyo ka yimid Jubbaland iyo anigoo Koonfur Galbeed ka yimid, horta caasimadda Soomaaliya waa u simanahay, cidna igama xigto. Horta nambarka koowaad waxaan rabaa horta taas inaan xaqiijiyo. Arrinta ah matalaadeeda, nooca matalaad ay u baahan karto ama ay u imaan kartana waa laga heshiin karaa, waa laga hadli karaa, reer gaar ahna isma xijin karo mana yeelan karo. Haddii matalaad guud loo rabana, xildhibaanada inta fadhi oo dhan oo reeraha kala duwan ee Soomaaliya iskugu jiro yaa matalaadeeda ku fadhiyo halkan ku jooga, ayagaana mas'uul ka ah. Labada xulasho ee ay guddiga soo bandhigeen, xulashada koowaad oo ka hadlayso caasimad oo hoos imaanayso dowladda federaalka ah, aniga shaksiyan ahaan waxaan qabaa xulashada koowaad in la qaato ayaan qabaa, laakiin xulashada koowaad dadka marka la qaadanayo haddana qodobka aan dhahay faqradda afaraad waxaa ku qoran xeerka doorashooyinka federaalka waa inuu siiyaa muwaadiniinta degan magaalo madaxda xaq ay ku dooran karaan wakiillo u matala golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waana in aysan matalaadaas ku waayin deganaanshaha ay degan yihiin magaalo madaxda dowladda federaalka. Guddiga waxay meeshan ku sameeyeen qodobkan isku dhex karis oo ah arrinta laga hadlayo wakiilada ama wakiillo ku matala golayaasha baarlamaanka. Ma waxaa rabtaan xildhibaano cusub oo golaha shacabka ah in loo sameeyo gobolka Banaadir, mise waxaa ka hadlaysaan xildhibaanadii hore u matalayay oo saaxiibadeeda ay ka mid ahaayeen ee gobolka Banaadir lagu doorto yaad ka hadlaysaan, ama waxaa ka hadlaysaan in senataro cusub loo sameeya ka hadlaysaan? Ayadadkeeda waxaan rabnaa in la kala caddeeyo wakiilada matalaadda aad ka hadlaysaan waa noocee, ma aqalka sara ma golaha shacabka, in la xaqiijiyo ayada lafteeda waa rabnaa. Waxaan qabaa aniga tala ahaan haddaan ku darsadan in aqalka sare matalaad loogu daro, matalaadaasna ay noqoto qaab awood qaybsi ah oo lagu heshiiyo, Intaan la qorin ka hor ama aan la ansixinin dastuurka. Xulashada koowaad marka qodobkaas haddii la caddeeyo, waxaan aaminsanahay inay ayadu u fiican tahay, si maadaama caasimad Soomaali oo dhan ay ka dhexayso ay u noqoto ama ay tahay. Haddii xulashada labaad la aado marka, oo ah caasimad dowlad goboleed ah haddii la aado, waxay noqonaysaa laba shay in laga shaqeeyo ansixinta ka hor si ay dowlad goboleed u noqoto gobolka Banaadir. Labada shay marka in laga heshiiyo, gaar ahaan reeraha gobolka Banaadir u badan, ama kow ha noqdaan ama laba ha noqdaan ama saddex ha noqdaane, ay ka heshiiyaan u baahan yihiin waa laba qodob. Qodobka koowaad oo ah awood qaybsiga dowlad goboleedkaas noocuu noqonayo horta in lagu heshiiyo intaan la ansixinin ka hor oo dowlad goboleed aan loo aqoonsan ama laga dhigin gobolka Banaadir. Awood qaybsiga gobolka Banaadir waa in lagu noqdaa oo lagu heshiiyaa, reeraha degan ay ku heshiiyaan. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, maadaama dowlad goboleed ay noqonayso caasimadiina ay tahay, waxaa qasab ah inaan qodob kale oon ku darno aan yidhaahno 10kii sanaba in caasimadda la wareejiyo, oo 10 sano kadib laga dhigo caasimadda Garowe, 10 sano kadib laga dhigo Baydhabo, 10 sano kadib laga dhigo Jowhar, 10 sano kadib laga dhigo Kismaayo, 10 sano kadib laga dhigo Hargeysa, 10 sano kadib laga dhigo Laascaanood, la kala wareejiyo oo 10 sano kadibba caasimadda dowlad goboleed kale loo wareejiyo. Haddii kale gobolka Banaadir dowlad goboleed ma noqon karto haddaan la fulinin labadaas shuruudood oo ah awood qaybsiga iyo in caasimadda 10kii sanaba ama labadii teeranba mar la wareejiyo. Isla qodobkaasi, qodobka 64aad oo ka hadlaya mabaadi'da federaalka, gaar ahaan faqradda F ama Fa, waxaa idin qoran in heerarka kala duwan ee dowladda ay si cadaalad ah u wadaagaan una qaybsadaan khayraadka iyo dakhliga dalka. Ma waxa ula jeedaan dakhliga dalka in loo qaybsado dowlad goboleed ahaan, sida hadda aan ognahay in lacagaha ee kabka miisaaniyadda soo gaar loo kala qaybsado, mise waxaa ka wadaa inaan u qaybsano shanta beeloodoo dowlad ahaan aan ku midaysannahay? Ayada laftirkeeda waxaa la rabaa in la caddeeyo. Haddii dowlad goboleed ay tahay, aniga shakhsiyan iyo reerkan ka soo jeedaba ma oggolaan doonaan, dabcan waan diidi doonaa in khayraadka dalka loo qaybsado dowlad goboleed. Waxaan aaminsanahay in lagu kala qaybsado shanta beelood oo Soomaali ay ku dhan tahay si cadaaladda si ay ugu sinaato markaas. Laakiin haddii dowlad goboleed lagu qaybanayo, waa inaan meesha ka saarnaa ereyga cadaaladda ah. Sidoo kale qodobka 69aad oo ka hadlaya isagana golaha fulinta dowlad goboleedyada, gaar ahaan faqradiisa labaad, waxaa ku qoran hogaamiyaha, hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka waxay xilka haynayaan muddo 5 sano ah oo ka bilaabanta maalinta xilka loo dhaariyo, loomana dooran karo wax ka badan laba muddo xileed oo isku xiga. Qodobkaasi aniga waan sii xoojinaya oo aan sii adkaynaya. Waxaan weliba guddiga ka codsanaya in lagu daro inaan qodobkaas qodobada wax laga bedeli karo dastuurka uusan ku jirin, si madaxweynaha markaas yimaada ee Jamhuuriyadda Federaalka ha noqdo ama midka dowlad goboleedka ha noqdee uusan u furin qodobkaasi oo uusan ugu dhigan in muddo saddex muddo xileed uu tartami karo ama uu soo istaagi karo muddo xileedka, si uusan u furmin qodobkaasi. Waxaan rabaa in lasii adkeeyo, la yidhaahdo qodobada dastuurka wax laga bedeli karo muddo kadib kuma jiro qodobka noocaasi ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo ayadana aan comment gareeyo qodobka 79aad, qodobka 70 cafwan, jadwalka A. Waxaad moodaa jadwalada 2A iyo 2B iyo 2C inay inta badan ay isku soo noqnoqonayaan, oo dastuurkeenii hadda wax ka beddelka aan ku wadno cilladaha ku jiray weli ay sii socdaan yay meeshan ka muuqataa. Tusaale, dastuurkii hore ee ku-meelgaarka aan isticmaalayno oo weli isbeddelka aan ku wadno, waxaa ku jiray qodobo dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka ay isku qabsanayaan, oo labada markaa dastuurka aad u eegtidna labadaba qodobo ay adeegsan karaan, ay ka heli karaan oo sax ay tahay, oo midna garta aan la siin karin labadii qodobba labadii meelood uu ku jiro. Sidoo kale aqalka sare iyo golaha shacabka oo kaleeto awoodaha qaar waxaa laga yaabaa inay isku dhex jiraan. Marka waxaan rabnaa guddiga aan ka codsanaya in qodobada dastuurkan haddii wax kabeddelka aan ku wadno inay kala saaraan oo waadax ay kala noqdaan. Tusaale, haddii aan soo qaato jadwalka 2A, Oo ah awoodaha u gaarka ah dowladda federaalka, faqradiisa 10aad waxaa ku qoran siyaasadda diiwaangelinta dhalashada, dhimashada, guurka iyo furiinka waxay awood waa awoodaha gaarka u ah dowladda federaalka. Isla sidoo kale awoodaha u gaarka ah markaad timaado 2C oo ah awoodaha u gaarka dowlad goboleedyada, gaar ahaan faqradda 26aad, siyaasadaha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ee diiwaangelinta dhalashada, dhimashada iyo guurka iyo bixinta warqadaha aqoonsiga. Marka waxaan codsanayaa guddiga inay kala saaraan awoodihii gaarka dowladda federaalkana way ku jirtaa, sidoo kale midda dowlad goboleedka u gaarkana way ku jirtaa. Waxaan ka codsanaya marka guddiga inay qodobada noocaasi ay kala saaraan si aan la iskugu qabsanin. Sidoo kale qodobka 12aad aan dhahay faqradda 12aad, maamulka doorashooyinka oo awoodaha u gaarka dowladda federaalka markii la joogo, faqradda 12aad waxaa ku qoran maamulka doorashooyinka hal guddi ayaa maamulaya doorashooyinka.
Waqti waa kaa dhamaaday.
Isla sidoo kale gudoomiye, waxaan codsanaya 2 daqiiqo, 2 daqiiqo haye. Sidoo kale isla jadwalka 2C nambarkiisa labaad ama faqradda labaad waxaa ku qoran maamulka doorashooyinka ee heer dowladaha xubinta ka dowladda federaalka iyo heer deegaan hal guddi oo maamula doorashooyinka saddexda heer. Xeerka doorashooyinka aan ansixinay ee guddiga doorashooyinka hadda noo joogana doorashooyinka iyo soodimahana wuxuu ka shaqaynayaa doorashada xildhibaanada, tan madaxweynaha iyo tan dowlad goboleedyada, golaha deegaanka iyo sidoo kale tan golayaasha wakiilada. Marka ayada lafteeda waxaan rabnaa inaad kala saartaan. Marka waxaan kusoo gebagabeynaya qodobo baar qaarna waa ii dhiman yihiin, laakiin waqtiga maadaama ay uga dhacan intaas kusoo gebagabeynaya. Waxaan aad u xoojinaya, codsanayaa guddiga shaqada fiican aad qabateen, keliya waxaa ka dhiman qodobada kala saara. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaanadii senatar sharafta leh, hala soo tukado. Qadadeena intaan ku qadaynaynaa, guddoonka qadada ku talagalay in maaragtay si xaaladaha maaragtay loogu gungaaro. Marka aan hala soo noqdo ayaan la.